Okaadi, fiiri walaalo, waxaan samayn karnaa dadka horta 20 qof oo reerkan ee dadkan asylum, reerka maqal adiga, dadka asylumka ah, asylum seekerska ah. Okay, 20-ka qof iyo CAIR haddii press conferencega loo yeero waa in National Public Radio, NPR ka loo yeero, local newska loo yeero Minnesota, oo la yidhaahdo arrintaana jirto, oo laisku qabto, weliba 20 isku judge ah weliba la keeno ama 20 mataqaana laba judge wadato, oo la yidhahdo, okay, judgeskan waxaa la rabaa dadka in la tusaa la rabaa. Fiiriya, you have to make a connection, bridge waa inaad isku xirtaa dadka, waa in la tusaa shacab weynaha Maraykanka, waa in la tusaa, la yidhahdaa labadan judge oo uu Trump appoint gareeyey 2019 Ha, waxay single out garaynayaan only Soomaalida besa.
The singling out, ha, sax.
Intanoo qof balantaas degdega loo soo geliyay, balan ma laheen, qaar way soo mareen, wax crime ma laha, canshuurtooda bixinayeen, waa dad nadiifa. Marka this is how they mataqaana targeting. Waxaa la rabaa markay arrintaas national newska ay gasho, New York Times ay tegeysaa, CNN ay tegeysaa, arrinkii wuu weynaanayaa. Trump wuxuu ugu weyn uu rabo waxaa weeye arrinka inaysan banaanka u bixin, hoos loo dhameeyo.
Shibshib Inuu geegeesto ku dubto dadka oo qarsado oo wuxuu rabaa, haa, waxaa qarsa way
Shibshib in loo dhameeyo asaga dan ugu jirtaa.
Idrisow.
ku qarsadaan. Marka macnaha adoo xataa wejigaaga magacaaga lasoo saareen, laakiin groupka hadday ku tagaan attention way helaysaa arrinta.
Idrisow. Idrisow saaxiib, anaa wax ku darsanayo.
Sax.
Niyahow, horta 20-ka qof oo aa sheegaysa horta, Idrisow, meesha ma taalo. Nimankan waxay hayaan marka ugu yaraato waa 300 oo qof oo Soomaaliya midka ugu yaraa haayo, ma fahme? Waxayna hayaan taariikhda oo 10 oo beriyo laga bilaabo ilaa iyo March 23, hal maalin ma ka banaano, ma fahme? Marka cadadkaas, xisaabtaas waa garanaysaa. Maalin alla keenana ninka judgeka wuxuu wajahayaa 100 qof oo Soomaaliya calaa judge. Markii sida saxda loo fiiriyo waaye, because aniga hadda intaa aqaano keliya oo saaxiibadayo aan aqaano aa 20 gaarayso. Ninkan kalena 20 wuu hayaa, midkaas kale 20 wuu hayaa. Dadka Soomaalida isma wada taqaano. Marka ninka keliya ani hadda judgeka iyo 20 qof oo aqaano hayaa. Imagine.
Oo
Marka arrintaas waa iska caddaa, ninka waxba u yaalla meel waxba u yaalla.
Marka Arrintaas marka anaga ahaanteena hadda gabadha Abaayo waxay ka dhawaajisay in oo anaga aan isqarino haddaan cabsanayno.
Haye, intee la aadaa? Intee loogu kacaa?
Anaga inaan hadalno meeshaan ma looga baahna. Anaga waxaan leenahay siyaasiyiin noogu jira dowladda oo waaweyn oo codkooda meel fog gaarayo. Dadkaasaa laga rabaa inay noo hadlaan.
War dadka xildhibaanada yaqaano Minnesota, xildhibaanada Minnesota dadka yaqaano waa inaa wacdaan caawo, waa inaa berri wacdaan xildhibaanada Minnesota jooga, hadduu yahay city council, hadduu yahay mayor, hadduu yahay state, hadduu yahay Congress, hadday jiraan kuwa madowga aad taqaano state, mataqaanaa Keith Ellison xafiiskiisa.
Anaga inaan hadalno wax ma soo kordhin.
Arrinka waa in afka la furto, la ballaariyo waaye.
Inaan isdifaacno waaye.
Sheekada waa inay
Soomaali haddaynu difaacaysa, anaga walaalahooda nahanay, garabaan uga baahanaana, maanta u baahanaanay, beriya u baahanaanay.
Jamaal Jamaal Cusmaan uu sheego isagaa siyaasadda.
Haddii nala difaacayo Jamaal Cusmaan ragka dadka waaweyn, Ilhaan Cumar xataa hadli karta. Hadday hadasho waxa waaye meel kastaa laga dhegeysan kara, dimuqraadi oo dhan noo kici karo. Minnesota waa dimuqraadi.
Lawyer fiican u baahana.
Marka waxaa u baahana anaga garab u baahanaanay. Meeshaan in la iska sheek sheekayo, maalina kale nala ku shaaxeeyo, waxa umana tarto. Ma fahmaysid?
War cid kugu shaaxaysa ma laha niyow, tartiib adigana. Meesha waa dadka in lagu caawiyaa loo furay, cidna kuma shaaxinayso.
Ma waa runtaa laakiin
Meesha furi ku jira maaha. We trying to help.
Meeshaan
Nobody is against you.
Waa runtaa, laakiin Idriso, adiga waa
Weydiiyaa rabaa.
Hadal aan iska maqalno.
caawisaa si fiicanaa noo caawisaa, laakiin dad badan oo na caawinaa jira, walaalkii, ma fahmay?
Maya, maya, muhiimadda waxaa weeye, fiiri, waxaa hadda last 5 days programyadii kale oo dhan aan wadaan joojinay, arrintan keliya aan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad u mahadsanta, abaal weyn kaaga haynaa.
Okay, waxaa uga hadlaynana waxaa weeye in bal horta numberka waxaan hadda garanaynaa dad Nebraska jooga, dad Missouri jooga, dad jooga California, Minnesota, Ohio, intuba same situation aa wada tihiin. Okay, marka hadda next step waxaa waaye arrintan sidii national newska loo gelin lahaa, in arrinkan laga arka waayo CNN-ta, New York Times, in laga arka waayo mataqaana NPR-ka, national newska. Markaa gasho markaasaa hope kugu dhow. Haddii aad geli weyso, sheekada hoosoosiyaa loo dhameynayaa. Cidday Uganda geenayaan way geenayaan. Sida hadda wiilka fiiriya xalag tusaale ka soo qaado, wiilka xal noo imaadoo kale, hadday 300 oo qof ay ku qasbaan, ay dhahaan volunteer qaata, oo ay qaataan, Trump administration waxma soo gaarayaba. Asaga wuxuu leeyahay warqadan asagaa saxiixa, qofkan asagaa yidhi celi, maba soo gaarayso, waxba ma soo gaarayaba. Xataa maxkamad dambe xataa ma lihid, dacwad kale xataa ma furan kartid.
Idrisow, adaa ku wataaye niyo, maadaama meeshan baraha bulshada caan ka tahay, xataa ma laga yaabaa inaad taqaanto dadkan, maadaama weji maqali muuqaalkaada la garanayo?
Warniyo, aniga dadaa maantada message diraa jirto, weli isoo jawaabin.
Oo qolka ma noo Oo connection intaas samayso oo qolka noo soo saari kartid.
Laakiinse ukaadi, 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 brother, waa ku fahmay.
Waa raadinhaynaa dadka walaalahayna. Waxaan ka codsanay qofkii qof yaqaano ha noo keeno, hanoo soo mataqaana noo soo xiriiriyo. Laakiin waxaa la rabaa bal horta idinka is organize gareeya, WhatsApp group samaysta oo isku xirnaada. Oo hadda meeqaa Minnesota joogto ma la yaqaanaa?
Waa lagu jiraa.
Haye, marka WhatsApp groupka aad leedihiin, ma jirtaa xiriir aad la leedihiin CAIR iyo ACLU?
May, weligay ma arag.
Ya Allah, meesha keliya ka caawin kara waa meelahaas, ma ogtahay? Meelaha organizationka inay caawin karaan waa CAIR iyo
Yaa huba yaa huba inayna caawinayaan dadkaasi, walaalow?
Maalin walbay ka shaqeeyaan.
Neon Care Neon Care xataa waxay bixisaa lawyero bilaashay bixisaa. Neon Care aad bay Jeylaani la xiriira.
Mafahanti, this is very important. Hadduu hadda jiro qofna daawanayo oo yaqaano dadkan maaragtay siyaasadda ku jira ama yaqaano national newska qaabka loola xiriiri karo ama garanayo, ha soo qabsado dadka, ha caawiyo, ha u sheego, ha la hadlo. Laakiin idinka dhexdiina xataa waa hurdaan. Idinka dhexdiina maaragtay wax ma qaban karno. Waxaa rabtaa inaad iska shaqaysataan oo dad kale inii orordaan. Idinka baa ordaan.
Dhex ma weersana, intee u orodna?
Taleefona laga ordaa, maxaa laga ordaa? Ma yaa ku dhahay wadada ku lugay?
Taleefanadana waa la dhegeysanayaabe, aysaa wada haystaanbe.
Maya, macnaha ma aha. Fiiri, WhatsApp aa leedahay, qaab dadka kula xiriirtaa leedahay. Dad waxaa loo baahan yahay, muhiimadda waxaa weeye in as many people oo dadka mataqaanaa influencerska ama caanka ee baalkii ee siyaasadda ku jiro inaad la xiriirtaan oo aad pressure saartaan oo aad tahay, "War, dhibaatadana soo wajahday," because markii hore sheekada waxay ahayd, markii hore dad iska normal ay ahayd oo qofkana interview loogu yeeray, Paris operation, sharcigu haysta, I-94 waa la soo daayay ayay ahayd. Hadda waa entire community oo la target garaynayo waay. Hadda way ka duwan tahay sheekada. See ku dhacday Ha, qof Missouri joogo oo Nebraska joogo oo California joogo, Minnesota joogo, Ohio joogo, Chicago joogo, Wisconsin, inta qof ee meeshan aan ku wareysanay kala gobolay joogaan.
Saxda crisis waay, sax.
Okay, intaasoo qof sidee saddex judge loogu ballamin karaa?
Imagine, judgeyaasha inta ma joogaan haddana. Waa Louisiana, Texas bas ay
Ninka la yidhaahdo Idrisow.
Idrisow.
joogaan.
White House-ka waa sheegay oo Soomaalida inuu taarget ku yahay.
Waa wate. Waxaan rabaa horta Idrisow, hal mar inaad hal mar Idrisow, horta inaad haro macaane, annagu inaan hadalno horta waxa waaye way mudan tahay, wayna tahay, waa dadka hadalkaba iskale, waa annaga.
Hadda miyaa war kaa qarsoon yahay?
Laakiin annaga hadal nin qof naga mid annaga hadduu hadlo, jawaabta uu helayaa waxay tahay lawyerkaada la xiriir. Horta ma garatee? Wax jawaaba oo taa ka duwan oo annagu aan helayno ama aan qofka sugayna horta ma uusan jirin hadda ka hor. Hadda barnaamijkan soo shaacbaxay oo yacni sidaan noqday unbaa laga yaabaa hadda kabacdi haddii rag dad noo hadlo inaa wax isbedelaan. Laakiin annaga xilligan wixii ka horreeyey, qof walba aad tala weydiisa ama la hadasha, wuxuu ku dhahay lawyer ma haysataa? Lawyerkaaga la xiriir. Horta ma garatee? Marka niyo systemkaana hadda ma ahan mid lawyer kaliya lagu halayn karo ama qof iyo lawyerkiisa laysku halayn karo ma ahan. Dhab ahaantii annagu hadda waa hadli karnaa, waxaan rabnaa waa dhihi karnaa, laakiin waxaan nahay dadka meeshan markii la fiiriyo dadka ugu yacni ugu jilacsan ee qabashadu u fududahay ama si ma garata. Horta arrinku qofku dadka uu saameynayaan annaga. Marka waa nooga fiicnaan lahayd inaan helno qof asagu noo hadla, aad bay nooga fiicnaan lahayd. Haddii la waayo, dhab ahaantii waa hadlaynaa annagu. Waxa weeye dadka waa la xiriiri karnaa, waxaan rabnaa sameynaynaa, laakiin waa aad bay noo fiicnaan lahayd maanta oo kale inaan helno qof noo hadlo, noo dooda ama taqaanaa group, ma garata?
Hadda see ku dhici kartaa lix boqol iyo lix boqol iyo konton qof oo meeshan hadda joogta, see ku dhici kartaa inuusan ku jirin qof access u leh mataqaanaa mediaha ama dadkan stateka ka shaqeeya, state representative-ka ah ama CAIR? See ku dhici kartaa inuusan ku jirin qof accesska leh 650-ka qof ee haddana daawanaya?
Waa la heli abu, waa la heli karaa, Idrisow, laakiin waa kuu sheegay jawaabta qofku ku siinaya waxay tahay lawyer soo ma haysatay? Lawyerkaaga la xiriir. Horta ma garatee? Taas way qofka jawaabta kala
Walaalo ma laga yaabaa sorry maa kaa walaalo kaa dhexgale, ma laga yaabaa, Idris, arrintaa dee media attention hesho inuu maybe federal judge soo dhexgalo, injunction ku suubsho?
Teeda kale teeda kale
Absolutely, wax badanaa dhici kara. Media attention hadday hesho, wax badanaa dhici karo.
Niyo BCC yar kala dhee.
100%, haa.
Yarka ma u kacdaan?
Oo dhan waxaan waa unconstitutional ay suubinayaan.
Yarkaasaa siyaasadda ku dhex jiray.
Ha arrinta hadday national newska gasho, waxaa la arkaa inay lawyerada ay geeyaan maxkamad federaal. Hadda wuxuu asaga Trump kula ordayay waa immigration lawyers weeyaan oo asaga u shaqeeyo, asaga point gareeyey. Okay, judgeska federaalka caadiga haddii la geeyo arrintan oo loo arko inay cunsurinimo ku jirto oo because Trump ma qarsan Soomaalida wuxuu rabo inuu ku sameeyo.
Hadda arrintii Haiti waa aragtay.
Absolutely, haa, taasaan rabaa inaan
Looyarka ahaa, I mean, looyaradii ma aqaan waxay ahayd genderkeeda oo injunction ku suubisay.
Maya, maya, Haiti waa la diiday hadda waa
Ah.
Horta waa inaan hal xabo ogaadno. Ninkan darbakadbood baa adin ka hadlaysaana, dadkii sharciga ku yimid buu yiri 50% waa tuugnimo kusoo galay ama dabagal ku sameynaynaa. Ma fahanta? Wuu barqad meel allaa la soo istaagay.
Crazy wallahi.
Oo haddana laleeyahay waa ka shaqeynaa arrintaasay wadaan baa laleeyahay, fatash wadaan wax green cardada loo joojiyey dadka soo galaya, arrintaasaa sabab u ah. Ma fahanteen?
Ah, maxaa Cali ma dhamayst?
Haa.
Thank you. Aniga Idris, horta waa mahadsan tahay. Howl fiican baa haysaa oo kugu bogaadinaya shaqada aa haysid, aadna ugu mahadsan tahay, si fiicanaad dhalinyarada u caawisaa. Awalan taasaan kaa leeyahay, Ilaahay ajir badan ha kaa siiya, saaxiib. Tan labaad, saaxiib, dhalinyarada waa isku xiran yihiin. 700 oo qofood, dhowr group ay xataa leedahay dhalinyarada. 700 oo qofood midaa maraya, qaar kale waa ka badan yihiin. Soo groupyaa leedahay, waa la xiriirnaa wixii culaysi yimaada nimanka madaxda ah, Jamaal Cusmaan, sidoo kale Jailani, stickero ay dhalinyarada haystaan oo haddii xaalad emergency ah ay timaado CAIR ay la xiriiri karaan si toos ah. Nambarada Jailani waa la wada hayaa. Wax qarsoonna ma aha arrintan. Waa ogyihiin dhammaan madaxda ah ka hadlaysid oo Soomaalida ah oo maxaa la yidhaahdaa, Ilhaan iyo cid walba ka horeysaa barnaamijkan. Waa wax oo official ah waaye. Marka wayna iska cusub tahay, lama hordhici karo. Labada wiiga hadda ugu dambeysay socotaa sheekadan. Marka waxaan filayaa kolley ciddii wax qaban karta, cidda newspaperada la haysataa, xiriir la haysata, inay ay hadli karto haddii ay ugu tala gasho, laakiin sibaa laisku gaabinayaa. Marka waa ogaan doonaa wixii macnaha maxaa la yidhahdaa, laakiin dhalinyaradu aaday iskugu xiran tahay. Jamaal Cusmaan oo kale mar kastoo gabdho amaba xilliyada uu xaaladda adkeyd ama wiilal guryo lagu haysto, waa la xiriiri jirnay meelaha ay joogaan. Ayagana activistiyaasha iyo waxaasay kaashan jireen iyo meediyaha way tegi jireen. Ma fahamti? Connection fiicanaa leenahay.
Waa gartay. Marka arrinkan ma gaarsiisaan CAIR iyo national newska in la geeyo?
NPR aa saaka ka hadlaysa be.
Niyo waa Haa, marka waa lala socdaa, waana gaarsiinay.
Way la socdaan.
Annaga si fiican maxaa la yidhahdaa shaqada nooga soo baxnaa, waa iscaawinaa, wixii barnaamijya jiro waa u sheegnaa madaxda, laakiin haddii ay ayaga ka hadlin, dee kuma qasbi karna inay ka hadlaan.
Haa, horta xaaladda si loo ogaado, dadka ugu horeeya oo micnaha xaaladda la kulmaaya ama ballamaha leh waa inay update soo siiyaan dadka dambe si loo ogaado horta xaaladda si u socoto. Soomaalidana waxaa lagu yaqaana qof hadduu xaaladda ay qabsato inuu iska aamuso.
Bay laguma yaqaan, laguma yaqaan. Dhalinyarada kolley waa hadashaa.
Inay is update gareeyaan sababta waa laga baaraandegayaa haddii qofkaas ay saamaysa, xataa waxaa laga yaabaa intii la kaco inay xataa wixiisa boos yiraahdo ninkaas ma
Gurubyaa lasoo saaraa. My brother. Soomaalida waa dadka keliya niyow markii hadda wadada uu soo maro oo ku dhahayo wadadan dhibkaasay leedahay ama faa'iidadaasay leedahay. Marka saasaa dhihin, Soomaalida waa dadka keliya is caawiya oo runta isku sheega. Dhalinyaro badan oo kamid ah gurubyadan soo saarna wixii kala soo kulmeen maxkamadahana si toos ay u sheegaan. Dhammaan waxay rabtaa
Taas taasaa rabnaa, taasaa muhiim ahaa.
So telegramyaan leenahay, telegramyada toos loo soo saaraa ama WhatsAppyada lasoo saaraa, way ka hadlaan wax kasta oo jiro. Marka waxaa waaye taas ma qarsoona, saaxiib.
Waxaa hadda wiil iisoo sheegay meesha naga daawanaya inay sidaasoo kale dhalinyaro iyagana Oregon, Portland, Oregon joogaan, in hal judge lagu soo wada qoray 23-ka bisha.
Anaa jooga halkaa.
That's crazy. Hi. Hi, salaam.
Wallah.
Siibal gabadhaas iyo walaal ha hadashay. Haye.
Yaa lagu xiray wiilka.
Maxaa tiri? Codkaaga kor u qaad, lagu maqlee.
Yaa lagu xidhaan ku dhahay, Shakopee lagu xiray markii sidis ahay.
Yaa la xirayna?
Wiil baa la xiray, derbiga kuu kasoo booday, Faribault deganaan jira, wardhow Shakopee usoo wareegay, halkaana laga qabtay. Marka Amazontan uu ka shaqeeyaa hadaay.
Maanta miya?
Hadda dhowaa xoogaa saacadaha kasoo wareegay.
Bal u kaadi, sheeko cusub aa wadaay. Horta codkaaga muxuu u gaaban yahay? Teleefonkaaga miya?
Ma ogi walaahi, codkayga ma gaaban yahay?
Haa, okay. Marka waxaa tiri
Amazon ma Amazon dhahday.
Amazon waay. Marka waxaa tiri wiilka waa derbiga wuxuu deganaan jiray Faribault, Shakopee maanta laga qabtaa tiri.
Yaqaanada haa, wiilka waxay dhahayeen waan garanaynaa wiilka, muxuu waa la qabtay haa.
Shakopee maanta laga qabtay 6 p.m.
Haa.
Shaquu ka soo baxay.
Haa.
Horta maanta shaqadii way buuxeen.
Marka
Muuna soo bixin, Uberkan uu ku shaqayn jiray, Uber uu ku shaqeyn lagu qabtay.
Isagoo Uber waday qabteen.
Haa, meesha library-ga ka qabteen agtiisa.
Oh my God. Haye.
Intaas.
Haa, runteed waa gabadha.
Xagee la geeyey?
Haa. Ma ogi walaahi.
War ma ka haysaa meesha la geeyey?
Maya bo, ana laftarkeyga dadka oo pendingka green cardka kaga jira anaaba cabsanayo. Ma ogi, Ilaahay u sahlo wallahi.
Subxaan Allah, that's crazy wallahi. Wow.
Haye bo, intaas.
Magaciisa wiilka, magaciisa hore ma taqaanaa, first namekiisa?
Sawirkiisi wixiisa dhanaa luuqa kugu soo dira hadduu soo gelay.
Haye, isoo dir.
Aryaaniyo.
Asalaamu calaykum, Idrisow. Xalay su-aasha weydiinaysay Xasuustaa dhehaysa communityyaasha kale dhibkan ma qabaan.
Niyo su-aalan qabaa aniga.
Maanta waxaan weydiiyey wiil ila shaqeeya oo Liberian Wuxuu dhahaa anakana saasoo kale waa.
Idrisow, aniga su-aalan qabaa.
Haye.
Maxkamadahaas anakana noola soo gorgeliyo, dhaha ninka wiilka Liberianka.
Niyo horta waxani waa dadka oo dhan. Siyaaral yaa jooganaya, wax Siyaaral jooga. Iminka saddex gabdhood baa soo wacay oo meel halkan iskala shaqeyno. Saddex baa isku xijaab baa loo soo geliyey 26-ka bisha, ma fahanti?
Niyow kaalay, dad loo soo geliyo oo laga saaray baan haddana arkay.
Maanta gelinkii dambaa loo soo waday saddex gabdhoodba.
Haye.
Niyo marka maxaa arrinkan maxaa inagala gudboon, saaxib? Maxaa eg wax maynoo diyaarsan yihiin iminka? Tusaale ahaan niyo horta ma jiro wax iminka judge qumana oo sharci bixinaya. Toddobaadkii horaa yar laga soo siiyey Maryland, Seattle lala jooga.
Asalaamu calaykum, asxaabi.
Alayhi salaam.
Idrisow, niyow walaalow, waxaan qabay su-aal aniga. Qof loo soo geliyey hearingkiisa in Uganda uu ka maro, maxaa u xala? Ma inuu tago master hearingkiisa mise inuu waxaa waaye ka baaqdo?
Cid ka baaqa horta ku dhigi karta ma lahe, laakiin dee
Ku celi horta, ma fahmin. Uganda inaa ka martid mise inaa maxkamadda?
Uganda inaa ka martid individualkaaga.
Ma saasaa jirto, qof loo soo geliyaa jirto?
Haa.
Dee waa inaad tirahdo ma tegi karo.
Appealaa kuu furan, brother, appealaa qaadan kartaa, easy waay, ma fahanti?
May, appealkii waa laga saaray meesha iminka.
Abuu su-aal ma idin weydiin karaa?
Eg Su-aalihii eg Saaxib.
Karaale.
Ku soco.
Waxa isbedelay systemkii dhannaabaa isbedelay. Iminka appealku traditional wuxuu ahaan jiray in 30 cisho gudahood appeal lagu qaato.
Asxaabay, wax Etoobiyaan loo soo geliya ma jira Etoobiyaan?
Soo maaha? War annaga Ethiopian dhegeysadii horta.
Ku soco.
Ma loo muu jiraa taliya?
Hal hal qof baa jira, laakiin Soomaali oo badan.
Ah, okay.
Waa minji, ku soco marka.
Anaa arkay yar loo soo geliyey maanta waa laga laba saaray laakiin.
Waa minjiga ninkaa u daay ninkaa u daay Saaxiib, ninkaas war watee, ku soco, saaxiib.
Waa soo socda.